Igama soo adkaanin, igamana adkaanaya. Ninkii hadal hayowna waxaan ku leeyahay waad joogtay, berrina waad joogi doontaa. Guushana adigaa leh, sumcaddana adigaa leh. Ama nacay ama na eriyo ama naga horimo ama aynu isqabsanno, laakiin adigaa leh. Maaha dukaan Liibaan leeyahay, cidna iskuma haysano. Sidaasaanaan cidna u jaafaajirqaynin. Ciddaan jiiri karo waan jiiraya, bulldozer baan wataa. Dowladda Somaliland baan bulldozer la hortegay. Beelaha Baha iyo Door baan run iyo xaqiiq iyo hadal qayaxan la hortegay. Saakana qori baynu isla hor istaagaynaa, waanu leenahay difaac nafsaka. Nin waliba deegaankiisa ha qabsado, nin waliba deegaankiisa, nin kale u daba fadhiisan maayo. Soo taasi xaqiiq ma aha. Dictator baana ninkii raacayo farta taag, ninkii aan raacaynin una afkaaga hayso, eediyey kaa gaadhin dictatorka. Ma maqlaysaan? Kii iduqayn karowna iduqee, xor baata. Aniga imaa duqaynay, adaa isduqeeyey. Haddaad istiraa lugta qabo, nin lug la qaban kara maihiye. Muusaani qabanaynin, Habar Jecle iyo Baha iyo Door iyo Jeegaan baani qabanaynin. Afar Garxajisa oo danta dadweynaha ka hor joogaana ma qaban karaan danta. Waxii khaasa oo aan leeyahna ma jirto, waa danta beeshan. Haddaa maqlaysaan? Dhaqaalaha la gurayana maaha sabaayad iyo cunto, way nagu fogaanaysaa. Waxa fogaanaya maxaa naga galay? Ilmo kasta wuxuu gacanta ku haysanayaa muraayad diirad loo isku daawado. Inta laysku haystaana waa intaa. Waanu gelinaynaa, waa la keenayaa, waa la qaadanaya, waana la fadhiisanaya. 20, 60 jirku hadduu qaadan waayo, 20 jirka ayaa muraayad diirad la isku daawanaya, waana la iswaraysanaya. Ma habayn baad ka baqanaysaan iyo wixii qalaas iyo ku dhibci, wixii la isku dhicinaya inaga waxba nagama gelin, laakiin maxaaba loogu imanaya? Waa maqlaysaan? $1 dal iyo dibad kuma shubi kartaan guddi laydinku dhaa Burcay ka dhisanta. Haddaba maqlaysaan? Oo odayaasha Burco ugu karaamada badan leh ay ku jiraan, karaamadooda ha iska haystaan. Haddaa idinku u qabtaan, anna kuma haysto, laakiin halganka waxba laga weydiin maayo. Haddaa maqlaysaan? Inta bannaanka joogtaa waa ciidan, inta gudaha joogtaa waa ciidan. Dhammaan ciidankeenna oo dhan ayaynu la daba istaagaynaa, qarashkeenna, xoolaheenna, saanadeenna. Inta kalena buug iyo qalimaan baynu kusoo iibsanaynaa, deegaankeenna aynu ku ilaalino. Warkaasi kaleer maye. Kii aan qancinna waayaha qancin doonaa, kii anigay soo hor istaagaana wuu lumay, waa ku joogsanaya. Haddaa maqlaysaa? Ninkii isla taladaadu dhegaysanayaana tii Ciraan diiday, oo tii Faysal baan diiday, oo tii Caddo Gudo guddoomiyaan diiday. Waa hoggaankiinii siyaasadda iyo hoggaankiinii dhaqanka. Markaa dadka dirsateen baan diidaye, ama diidmada igu dictator baana waxaan kusoo diidan ciidankaa buurta ku saaray. Dictator baana ama dictatornimada igu raaca aan ciidankaana buurta ku saaray. Dal dhan oo Somaliland la yidhahyo, sideed reer Sheekh Saxaaqa oo idinku ku jirtaanna bartanka aanu soo galeen, idaacad uu aaya ka furtay. Saakana halkaa aynu isla marayno. Labadaaba dictatoriyad baan ku sameeyey. Tan saddexaad, haddii labadii hore aanay ku qancinin, hay soo raacin. Hadday ku qanciyeenna, cid aan amar aanan ku bixin dollar uma dhiibaysaan. Mid waa mid oo dhaqaalaha inaan niyo jabtaan dooni maayo, meel saxaynu ku baxaynu rabnaa. Transparent iyo tuugadu taasay ka xanaaqsan tahay. Midna waa mid inta aan doonayn inay wax musuq maasuqdaana waxay leeyihiin yuusaanad soo iibinin. Haddaa maqlaysaan? Haddii xiniyaha laysqabanayo goolaaftan iyo sabaayad askar cunaysa, Liibaan kuma jiro. Haddaa maqlaysaan? Laba oday oo yidhaa dhaqaalaha noo dhiiba, sabaayad baan u diraynaa inamadee. Haddaa maqlaysaan? Inta lagala dagaalamayana waa intaa. Way og yihiin, aniga iyo iyagu waan is ognay inaanay corruption igala dagaalamaynin, inaanay dhaqaale igala dagaalamaynin ma jirto. Midhka ay igala dagaalamayaanay dal walba waxa u farayaan taa weeye. Dal walbana afar doqon baa u fadhiya oo magac iyo guddi iyo kujir iyo mustambeed iyo golo iyo waxyaalaha ku meeraysta, oo islaamaha iyo waxaa ku dhex jira oo yani nin maran haddana wax ismoodaya. Haddaanad marnayn, waa halgan guud baynu ku jirnaay. Miyaad intaad safkaaga ka gasho odayaashan iskaga tegtid? Cidaa ku shubaysaan ma jirto. Magacu doona ha yeesho, wasiirku doona ha noqdo, titleku doona ha sito, halgankaa waxaan idin leeyahay yuu fashilmin. Anaa idin sameeyey iyo intii igala shaqaysa. Maantana waxaan leeyahay idinka iyo inta igala shaqaynaysaa ayaa guulaysanaysaa. Haddaba maqlaysaa? Waa loo baahan yahay muraayadda laysku daawadaa loo baahan yahay ee Dhulbahanta haysto. Waa loo baahan yahay oo karaatoon baa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay ciidamada imanaya berritole markay celiyaan waa la ciqaabaya. Haddaba maqlaysaa? Maaha afarta magacee la yaqaano ee marna carara marna soo carara. Ciidamada imanaya ee soo socda, kuwa jooga waxaa ka daran kuwa soo socdee. 1500 baa iminka jooga, inta soo socotaa ka badan. Waa amar dawla mudaac, ninkii diida dabaal baa lagu qaadaya. Dad baana doonaya inay celiyaan, ay ku goolaaftamaan. Haddaba maqlaysaan? Oo yidhahdaan sanadka bacdi baa doorasho lagu gorgortamaya. La celin maayo ciidanka yaga, noqon maayaan. Nuuxtaan iyo huno ku noqon maayaan.
Nin meel fadhiya ku noqon maayaan, maxkamad military la saari maayo. Qadiyad bay u soo baxeen, waa inay guulaystaan, waa inay tooda noqoto, waa inay xor noqdaan, waa inay shacbiga iyo caruurta iyaduna qoslaan oo aan kaftanka laga helin kii maqaaxi fadhiya, xataa fadhi ku dirirka. Intaanu ilaalinayna waa intaa. Haddaydan ila ilaalinaynin oo aydan dal iyo dugudo waxa dhaqaala haysaan, aydan odhanayn dhaqaale aan Liibaan marin kuma jirto. Soo warkaasi ma caddaa? Intaasaan amar idinku siiye. Cid iga wakiila anaa idiin sheegaya, waa cidda halgankan ogol. Cidda tala wada maaha, waa cidda ila tashata ee tiraahda maxaanu kula qabanaa. Ma raba nin Garxajisa oo yidhaahda taasaan wadaa. Haddaa maqlaysaan, ma anaaban rabin. Ina Bixi waa dictator, ana dictator baana. Reeraha kale dictatorkooda way ogol yihiin oo way raacsan yihiin. Sabab maa aniga kuwaygu iga soo horjeedsanaya? Xaq miyaa igu leediin inaan bartaa idiin fadhiisto? Xaq miyaa igu leediin inaad dictatoriyadayda ka hor timaadaan? Xaq miyaa igu leediin inaad halkaas soo gashaan ciidagalaa laydha telefoonkaa laydinku dhigaya? Haddaa maqlaysaan, Garxajisnimaa laydinka rabaa. Kaarar iyo diiwaangelin baan shalay tole idinka rabnay, sidaan u wadnay waanu keennay. Maantana waxaan idinku nidhi wixii idinka laydinka rabay ha idiin dambayse, wixii laynaga rabay baa meesha yaallay. Waxayna ahayd ciidan quwad leh. Saakana in la banjariyo taag uma lihin, walaalaya. Marka in haddii laydiin imaado laydha Liimaan waa dictator, waanahay, wallaahi waanahay, wabilaahi waanahay, watallaahi waanahay. Dictator qarsoon baan oo silent ah. Haddaa maqlaysaan, ninkii dictatornimadayda ka cabanayo igu qaado ama diid, waa hawl adiga kuu taala. Soo ma maqlaysid? Labadaas shayna waa labadii qodob ee igu cuslaa inaan qaado, labadiina waan ku guulaystay. Anigu markaan guulaystayna idinkaa guulaystay. Madaar baan dhistay ma sida guddidiinaan gaadhay $70,000 walaalayaal sitaa? Ma guri weyn baa fiillaabaas masallaha iga jeexan? Ma dalalkaan idinku imaadaayo boqolaal kun baa jeebka igu soo ridaa? Ma gaadhi fiaydhaan saaranay? Ma xisbi baan leeyahay? Ma caaqil baana? Dictaatoriyaddu waa tu dantiinna ah. Haddaad diidaanna, waar ilagda, waar eriyada, waar diida dhaqaala inaa bixisaan, waar ciidanka jabiya, waar iswada barbaryaaca, jimboqorayn noqda. Laakiin intaan waran idin gelgelin karo sidii Xirsi Ammaan calooshaan idinka gelinaya. Haddaa maqlaysan, sida Cabdigahir, sidayna Higare, magacyadaa saaka aad jeceshiin oo dhani waa idin soo ciqaabeen, anna waan idin ciqaabaya. Horena waan idin ciqaabay, saakana xisbigiiba ciqaaban, guddidiiba ciqaaban, meel ay tale ka qabtaan la dhinac walba ka soo wareegay, dhinac walbaan ka badinaya. Waan idin dilaya, waan idin qabanaya, waan idin laynaya, telefoonkaan idinku dhigaya, waan idin soo eryanaya, waan idin laynayaa. Haddaba maqlaysaan, wax ka weynna waan idinku samayn lahay, waabaan haysan waxay odayaashii hore idinku sameeyeen. Doqon oo dhan barhkaan dhigi lahaa ilaa inta waxa weeye laangaabka yare isaguu matalaya dictatoriyadiisu, waa isaguu matalaya, waa matalaya inuu bixi dictatoriyada. Haddaba maqlaysaan, ninkii ani ay garanaynin una ahlan wasahlan, barasho wanaagsan, dictator baa taladayda haddaanad qaadanaynin cirka guji. Haddaba maqlaysaan, shacbiguna waa dantiinii. Igu raaca dictatoriyadda Habar Jecla iyo Habar Walba dictatoriyadooda way raacaane, dictatorkiina raaca, itaageera, dantiinaa ku jirtee, iberber istaaga. Haddaa guuriga weydaana waa taa, laakiin intaan idku wareejiyo powerkiina iyo dictatoriyadaydaba dad intaan ku wareejiyo, noqon maayo kuwii 94-kii eedda la saaray, noqon maayo ninku intuu afar ciyaal iyo ciidan buurta saaray oo afar oday oo Burco fadhiya iyo afar doqon oo Ingiriiska jooga iyo laba xisbi gacanta ka saaray awooddii iyo powerkii, siday doonaana ay ka yeeleen. Miyaanan anigu eedda bar ku yeelanaynin? Inay idiidaan baa ka khayroon inay taasi dhacdo oon goobta anigu taagnaado. Xoolana idinkama qabe, adduunna idinkama qabe, xilla idinkuma qabee. Inay idiidaan oo dhaqaalihiina dhinac la wada martaan baa ayaa ka qiimo roon, taasaa ka qiimo badan. Haddaba maqlaysaan, laakiin inaan gacanta idinku hayo halgankiina waxay ku xidhantay inay awooddiina iyo dhaqaalihiina la berber istaagtaan. Haddaydaan taa ogolayna, u dhiiba dictatorka xoolaha, haddii kalena u dhiiba guddidiinna wadatashiga waa wadaladiina talada wax idinka siinaysaa, sida Cadda Gudayo. Shir Burco isugu kaalaya, shir Ragcalibaax isugu kaalaya, shirna isugu kaalaya xisbiyada. Labadaa taasaa idiin bannaan, labadaasaa isbarbar socdaa, dictator iyo dimuqraadiyadda xisbiga UCID iyo Wadani ka socota iyo dimuqraadiyadda Caddaguda ka socota uu idinla tashanayo. Labadaasaa barbar socota. Anigu labaan imi, labadaba dictator baan ahaa, title maan sidan. Sidaan idin xukumaan Garxajis idinku qasbaa? Ma guddoomiyaha ii doorateen mise caaqil ba? Reer Gabdoon baanan caaqilo ahayne, iska daa 36 iyo 30-ka kale ardaaye. Maxaan idinku sameeyey, walaalayaal? Haddaba maqlaysaa, sabab maan dictatoriyad baan idinla imiye qasab. Qasabkina wuu shaqeeyey, dantiinay ahayd, idina waa garateen. Kan maantana haddaa garan weydaan, tala waa maraad garan weydey.
Iyo maraad gaari weyday. Ninka qofka isoo qaraaca iyo inanta isoo qaraacda, hadal kale iyo naanaha looma.